بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ma faro ilaa wax koobsanaya khayr iyo wanaag iyo maslaxad ummaddu ay leedahay mooyaane. Waxa uu xaqiijinaya masaalixdooda adduunyo iyo tooda aakhiro ayaa Ilaahay shareecada ku dhex faraa ummadda iyo addoomihiisa. Sidaa daraaddeed Ilaahay jalla wacalaa soo kale dadka kama reebo oo uma diido ilaa waxay ku jirto dhibtooda adduunyo iyo tooda aakhira mooyaane wax kale. Waliajli haada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay addoomihiis an yacsuuhu walaa yutiicuuh, inay caasiyaan oo ay addeeci waayaan ayuu Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa, isagoo Ilaahay og jalla wacalaa shu'miga iyo balaayada iyo baasayska ku jira macsiyada, isagoo Ilaahay og subxaanahu wa tacaala macaasida iyo xumaantu siday u tirtirto arlada iyo ummad, ayaa Ilaahay uu u diiday addoomihiisu inay caasiyaan. Ogaansha Ilaahay og yahay daraaddeed jalla fii culaah inay macaasidu sababto cadhada Ilaahay, cadhada Ilaahayna ay keento halaagga ummadda. Sidaa daraaddeed walaalayaal, macaasidu waxay leedahay raadad, waxa ay leedahay raadad iyo saamayn aada u foolxun oo ay kaga tagto dhulka iyo dadkaba, oo ay gaadho saamaynteeda inay la dhib mutaan oo ay la lugdhabaan xataa albahaa'im, xataa mayeedhaanku inay la lugdhabaan. Sidaa daraaddeed macaasida aahaarteeda iyo raadadkeedu waa mid aan ku koobnaanayn oo aan ku koobnaan doonin ciddii la timid oo keliya, bal waxa ay koobsanaysaa ama ay saamaynaysaa ama ay gaadhaysaa ummadda iyo bulshada uu ku dhex nool yahay qofka macaasida iyo xumaanta la yimaada. Sidaa daraaddeed waxaa caqliga saliimkii uu dhigayaa sharciga hortii in cid waliba ay u guntatay guntiga dhiisha iskaga dhigto, si cidda macaasida iyo fasaadka ku dhex wadda ay gacanta uga qaban lahayd, si aanay ugu raadoobin ama aanay waxa weeye ulay qaybsanin ciqaabka iyo halaagga kusoo degaya. Waliajli haada baa waxaa laynoo sharciyeeyey alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, dadka inaan wanaagga farno, xumahana ka reebno. Waxaanu nabigeenu yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar. Wanaaggaydun dadka fari, xumahana waydunka reebi doontaan, ama waxa dhow in Ilaahay uu soo dejiyo ciqaab iyo cadaab, dabeetana korkiinna uu yeelo, kuwiinna wanaagsani Ilaahay ay baryaan, Ilaahayna uu idinka aqbali waayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, asbaabta macaasidu Iyo raadadka macaasidu keenta waxaa ka mid ah xirmaanu risq, xirmaanu risq, arsaaqda in qofka laga mamnuuco, inuu faafo faqrigu iyo caydhnimadu inay faafto, inay waxa weeye barakadu guurto oo barakada laga qaado xataa waxaa addoommaha la siinayo. Xataa addoommaha haddii la siiyo shay barako leh, in barakada laga qaado. Waxaynu dhowaan dhowayd oo dhowayd ka cabanaynay roob la'aan iyo abaar. Ilaahay waa inaga soo jabiyey, roobkii waa inaga qaadi la'yay. Afarta beynijahee beledka roobku waa ka da'aya. Haddana meelo badan dadka ka hadlaa waxay leeyihiin roobkii da'ayay iyo nabaadka soo baxaya isma laha. Ilaahay waa siduu doonaba yeele, waa facaalu limaa yuriid. Isagoo roobka shubayuu barakada ka qaadi karaa, isagoo roobka shubayuu baad la'aan ka dhigi karaa, macaasi iyo xumaan dadku ay la yimaadeen aawadeed. Waxaa ku soo aroray fii musnadi imaami Axmed bisanadin saxiix in nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: ina arajula la yuxramu risq bidanbi yusiibuh. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa lagaga xarimaa arsaaqda dembi uu galabsaday ama dembi uu la yimid aawadeed. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma: ina lilxasanati diyaa'un fi lwajh wa nuuran fi lqalb wa sicatan fi lrisq wa quwatan fi lbadan wa maxabatan fi quluubi alkhalq, wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh wa dulmatan fi lqalb wa wahnan fi lbadan wa naqsan fi lrisqi wa buqdan fi quluubi alkhalq. Macaasida daacadu waxay leedahay iyo wanaaggu iyo xasanadu iyo wanaagga la samaynaya wejiga iftiin buu ku reebaa, waxa weeye qalbigana nuur buu kaga tegaa, arsaaqda waa ballaadhiyaa, jidhka waa caafimaadiyaa oo sabab buu ugu noqdaa caafimaad, khalqiga quluubtoodana maxabo iyo kalgacal baa loo geliyaa qofkii daacada iyo wanaagga la yimid. Sayi'ada iyo xumaantuna waa sidaa cagsigeeda ama waa sidaa didkeeda weeye. Waxay wejiga ka yeeshaa madow, waxay quluubta gelisaa dulm iyo mugd, waxay qalbiga quluubta khalqiga qalbigooda, yani quluubta khalqiga iyo qalbiga dadka makhluuqa ah waxaa qofka loo geliyaa buqd iyo nacayb. Arsaaqdana qofka waa lagu cidhiidhiyaa, jidhkana caafimaadkiisa waa lagu yareeyaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, macaasidu waxay sabab u tahay inay bulshada ku dhex faafto, yacnaa waxa weeye maaragtay umuuraha xunxun, inay adkaato xallinta arrimaha yaryar iyo arrimaha fudfudud, in dadka iyo bulshada macaasida lagu dhex samaynayo ama iyaduba samaynaysa in laga awdo albaabka fudaydka iyo albaabka guulaha in laga awdo oo ay noqoto ummad ku jirta tiih iyo xayraan, wareeg iyo wareer iyo markaasi walbahaar ardada korkeeda in ay ku noolaato ayaa ay keentaa macaasidu. Ilahay wuxuu uhi: waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusra. Horumar adduunyo iyo mid aakhira midnaba aan la waafajin, in la halaago oo awdiyada iyo togaga halaagga iyo dooxyada halaagga la mariyo, waddada baadida iyo hallowga in cagta loo saaro, addoonku inuu noqdo mid aan qiimo ka lahayn cinda Allahi caza wajal ayaa ay sababtaa macaasidu walaalayaal. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkii Ilaahay dulleeyo cid karaamaynaysaa ma jirto. Qalbigiisu wuxuu noqonayaa qalban aswada mirbaad kalkuusi lmujakhiya, qalbi madow oo daxalaystay oo sidii koob la foorariyey u foorara, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, kama qaala alxabiibu almustafa salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi tatra. Nebi Moxamed siduu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam inuu qalbigu macaasida barriinsado, inuu xumaanta degalsado ilaa uu noqdo qalbi madow oo mirdhay oo daxalaystay sidii koob la fororiyey, wanaagna aan garanayn, xumaanna aan diidayn. Wanaag ma garanayo, xumaanna dafiri maayo. Taasi waxay keenaysaa markaa in si dhib yar xumaantu ugu dhex faafto bulsho dhexdeed, iyadoo bulshadaasi ay ka eegayso manaadiira mukhtalifa, mindaaro iyo muraayado kala duwan ay ku eegayso, daaqado kala duwanna ay ka liishaamayso qaarkood. Hadday macaasida bariisato ama macaasida ay inkiri weydo, fasaadka iyo xumaantu mid dhexdeeda ku faafta oo dabeedna halaag u sababta ayaa ay noqonaysaa. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru calaa tawfiiqihi wamtinaanih.
وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، Walaalayaal, marka ay ummad ku dhex faafto macaasida iyo dunuubtu, waxay sababtaa ummaddaasi inay noqoto ummad yasan oo dullaysan makhluuqaadka iyo bulshooyinka kale agtooda, oo aan laga haybadaysan, waxna aan la iskaga tirinin, wixii la doono lagu fuliyo, wixii la doonana la dhex mariyo, oo ay noqoto ummad mahaabadii iyo haybadday ku lahayd fii quluubi alkhalq, makhluuqa kale quluubtooda in laga siibo ayay noqonaysaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay: yuushaku an tatadaaca calaykum alumam min kulli ufuq kama tatadaaca alakalatu calaa qascatiha. Qulnaa ya rasuula Allah, min qilatin yowmaidin? Qaala laa, bal antum kasiir walakinakum guthaaءun kaguthaa'i sayl, tunzacu almahaabatu min quluubi caduwikum wayujcalu fii quluubikum alwahn. Qaluu wama alwahnu ya rasuula Allah? Qaala xub addunya wa karaahiyat lmowt. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, ummaduhu way isugu kiin yeedhan doonaanoo waa laydin guuli doonaa, gacanta ayaa laydin saari doonaa, sida waxa weeyaan gacanta ay u saarto xeedhada cidda martida ku ah ama isugu yeedhataa, sida dadka xeedhada cunaya ay isugu baaqaanee tafadal u yidhaahdaan, gacanta nala geli, ayay ummaduhu gacanta idin wada gelin doonaan, buu nabigu uhi sala allahu alayh wasalam. Amin qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuula Allah? Maalintaa ma yaraan annagu aanu yarnahay ayaa sidaa keenaysa? Nebigu wuxuu ihi maya, waa badantihiin, walaakinakum guthaa ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin daad xoor, xun baad tihiin sida xumbada daadka oo kale. Wuxuu nebigu yidhi quluubta cadowgiina waxaa laga siibayaa haybadda idinka haybadaysanayeen, idinkana quluubtiina waxaa la dhigayaa yacnaa waxa weeye alwahn iyo daciifnimo. Qaaluu wama teen baa ka hadlinaya buu ku leeyahy, waa biri baydh waxbaa lagu shubtay buu ku leeyahy. Isagii baa qiraaya in ummadda ay noqotay ummadda micyaarkeedii iyo miqyaaskii iyo qiyamkii ummaddani inuu noqday waslad hiliba ama caqaar jaada. Maxaan cunaa? Waxa weeye dhayli waxay maalin uu cuni lahaa aklatu yowm ayay noqotay miqyaaskii beledkan iyo ummaddani, mujtamacan dhan ee malaayiinta gaadhaysa miqyaaskoodii waxaasu noqday. Cidda ka gilgilataana waa cid fara ku tirisa oo faraha lagu soo fiiqo, kun magacna loo bixiyo, amaba lala yaabo, bulshada dhexdeedana lagu xanto. Sidaa daraaddeed walaalayaal, inaynu ka gilgilanno waa la gaadhay. Aana alawaan linaquula laa, waa la gaadhay xilligaan odhan lahayn maya, aynu diidi lahayn xumaanta, aynu hor istaagi lahayn munkarka, ahlulmunkarkana aynu af iyo adinba wax kaga qaban lahayn, xukuumad iyo shacab innagoo isu kaashanayna. Waxa mima mana allahu calayna min nicamih, Ilaahay wuxuu inagu galladaystay waxaa ka mida inaan nicmadaa dareensanayn, inuu Ilaahay inaga dhigay bulsho muslimiin ah, inuu inagu nooleeyey beled muslim ah, inuu madax inooga dhigay madax muslimiin ah, in qiyaadadeen iyo hoggaankeennu uu yahay qaar si dhow iyo si dheerba wax loogu sheegi karo, qaar shareecada iyo diinta waxay faraysa si dhib yar loo gaadhsiin karo, dhaga nugul ama dhaga furan oo maqlayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay qaar badan oo ka mid ah. Taasi waa nicmo maalinta laynaga qaado aynu garan doono. Sidaa daraaddeed haddaynaan xumaha iska qaban oo aynaan gacmaha isqabsanin, waxaa nebigu sheegay baa inagu dhacaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha maanta fasaadka dhexdeenna ku faafay, iyadoo aan ka geli doono khudbado badan oo dambe, waxaan ka taabanayaa hal qodob. Fasaadka dhexdeenna ku faafay maanta waxaa ka mid ah dhaca iyo boobku. Dhexdeenna aad buu ugu faafay. Awal waxaynu ka caban jirnay oo ay nagu bilaabantay wakhtiyo hore oo ay beri hore da inoogu dambaysay, tuu guri u soo dhaca, dabeedna jaarka oo dhammi qayliyo, ama la qabto ama dirqi ku baxa. Waxa inoogu soo xigay waxa weeye tuug harka cad suuqa wax kula carara oo laakiin fulay ah oo aan badheerayn, ee qofka intuu si dhiib yar wax uga siibo taw la yidhaahdo la cararo, cagiisa miciinsada, bulshaduna ay gacanta wada saarto, haddii la qabtana meel nool aan loo yeelin, oo tuuggu uu noqdo Mid dhifrin ku ah ama ku ah qariib iyo waxaan ehel lahayn bulshada dhexdeeda. Waynu ka soo gudubnay. Waxaynu u soo gudubnay in ciyaal yarari tooriye qaataan iyo soodhadh oo habeenkii ay duruqda istaagaan, saacadaha dambe cidda midhmidha u socotana meelaha madow ay wax kaga qaadaan, oo iyaduna iska naadir ahayd ama markaa wiiga qaar iyo maalmo qaaruun la maqli jiray. Waynu ka soo gudubnay. Waxaynu u soo gudubnay harka cad in la isbaadho oo public ummadda oo arkaysa la isbaadho, nin walibana uu isdhaahdo isagay ku kooban tahay lafahaaga uun, nafsii nafsii taada la baxso. Waa bulsho mar walba qiyamka iyo akhlaaqdu ka soo dhimanaysay, tartiib tartiibna loogu mudaayey irbadda degashata xumaanta iyo irbadda dareen la'aanta iyo digigaxasho la'aanta. Dabeetana taasi ay keentay inay dhiiradaan mujrimiintii, dadkii ahlu ijraamka ahaa ee xumaanta waday, inay dhiiradaan si babligan ay wax u qaataan. Waxaa la sheegayaa xaafadaha qaar dhallinyarada ku nooli inay hubaysan yihiinba oo baaskoolada ay sitaan. Maalin dhow waxaa dhici doonta in la kala safto laba ciidan, ciidan baanda ah iyo ciidan dowladeed, inay isku dhacaan, dabeedna xabaddu ay ka dhex wiiflayso xaafadaha, masaajidadana ay noogu soo galaan ayay kalifi doontaa haddaynaan ka gilgilan oo aynaan shacab iyo xukuumad fasaadkaa gacanta iska qabanin. Mas-uuliyadda ugu weynna waxay saaran tahay madaxda dalka oo madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiiradiisu ku xigaan, golayaashiisa amniga iyo ammaanku ay ku xigaan. Dadka amniga loo xil saaray ha ogaadaan ee u dhaartay qarankan iyo dadkan, kitaab qur'aanana ugu dhaartay, maalinta la qorayana lagu dhaariyo. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, waxaan ugu dhaaranayaa inaan dalka iyo dadka iyo diinta daacad u ahay. Waa beenaale, midna daacadu ma aha. Waxaa fiican inuu waxaan ku dhaaranayaa inaan dantayda iyo hungurigayga daacad u ahay oo meeshuu ila maraba aan la marayo. Hada huwa alaxsan, taasaa u fiicnay. Haddii kale dhaar beena ayuu ku dhaartay, alxaali bilkadib baanu noqonaya. Qofka Ilaahay been ugu dhaartana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wuxuu ka qoran yahay mujrim iyo dembiile. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxayna naanaabiyey ee ina foorariyey ee inaga awday albaabadii wanaagsanaa inaynu garaacno waxa weeye ee ina dabray waa dunuubteennii iyo macaasideennii iyo Ilaaha aynu dheelay ugu dhaaranayno kitaabkiisa. Kii meel loo magacaabaaba, isuduwaha yare la magacaababa way dhaarinayaan. Hadda waa isuduwe taago, waa la dhaarinaya, baalluhu dhaar ku jaraya, intaan laba ilbidhiqsi ka soo wareegina uu khilaafaya. Sidaa daraaddeed ummadda noocaasa ee Ilaahay sidaa ula fududaaday, ma waxay kula tahay Ilaahayna inay agtiisa qiimo ku yeelanayaan? Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Samafalku samafal buu dhalaa, sayi'ada iyo xumaantuna xumaan bay dhashaa. Ilaahay maadaamuu agteenna fudayd ka noqday jalla wacala oynu qiimayn weynay, Ilaahayna ina qiimayn maayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay qoomna ma bedelo subxaana wa tacaala ilaa ay nafahooda bedelaan, ilaa nafteenna aynu u bedelno min aswa ilaa axsan wa min sayi ilaa xasan, xumaan wanaag uga gudubno, wanaagga kasii wanaagsan uga gudubno, xumuhu ina dhibo aynu ka dhiidhino. Ilaahay ina bedeli maayo subxaana wa tacaala. Hana moodin inagoo sidaa usoo tuban in quluubteenna uun la duwaayo oo laga dhigayo ummad awliye ah oo khayru khalqillahi. La, waxay u baahan tahay tacab iyo juhd iyo dadaal bay u baahan tahay inaynu dhegaysanno sayxaadka iyo dhawaaqyada wanaagsan ee dadka xaqa faraaya, inaynu dhegaysanno ayaa waxa weeye aynu ku bedelmaynaa. Dadka xumaha ku dhawaaqay inay il dheer u yeelano ayaynu ku bedelmaynaa. Waxyaabaha maanta fasaadka fudaydiyey waxaa ka mid a miidiyaha, ka layska arko iyo ka layska maqlo iyo ka la akhriyaaba fasaadka aad bay uga qayb qaataan inay faafiyaan. Inan yaroo kasta oo qaawanoo waddanka timaada, xaflad baa loo dhigay bay dhahdana, waa loo soo shiriyaa, adduunyada ayaa afarta baynu jahaba ka tuuraan. Sawd xaq ah iyo kelmad xaqi hadday baxdana inta fidinaysaa ma jirto ma odhanaye, hadday jiraan way yar yihiin. Marka fasaadkii wuxuu yeeshay tol badan, fasaadkii wuxuu yeeshay gurmad, fasaadkii wuxuu yeeshay golayaal, fasaadkii wuxuu yeeshay xildhibaano, fasaadkii wuxuu yeeshay wasiiro, fasaadkii wuxuu yeeshay ciidamo, fasaadkii wuxuu yeeshay ganacsato iyo dad maalkooda fasaadka ku maalgelinaya, Ilaahayna la dagaalamaya. Waxay ha ogaadaan inuu Ilaahay kuu yidhi ay ka mid noqon doonaan hadday fasaadka hantidooda ku bixiyaan: fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuqlabuun. Way bixin doonaan maalkooda, qiyaamahana murugay ku noqon doontaa, waana laga guulaysan doonaa. Xaq iyo baadil ma legdamaan, hadday legdamaan xaqa ayaa guulaystaa, manaabirtaa guulaysan, mikrofoonada adinka iyo tawxiidkaa guulaysan, masaajidada iyo goobaha khayrkaa guulaysan doona.
Dadka ducaatu alkhayri walfadli walixsaani walnasiixa, wanaagga iyo talada iyo tusaalaha fiican la garab taagan qarankooda iyo dadkooda iyo dowladooda iyo madaxweynahooda iyo shacabkooda la dhex taagan baa guulaysan doona. Ahlu fasaadkuna biidni illahi way jabi doonaan, Ilahay agtiisana qiimo ka yeelan maayaan. Aqulu ma tasmacuun. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح نساءنا وشبابنا ورجالنا وشيوخنا وقيادتنا يا رب العالمين. اللهم أصلح رئيسنا، اللهم أصلح رئيسنا.